Bismillah calaa barakatillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaan meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, waa idin salaame. Waa mar kale iyo walaasheen Filsanka ahi. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno qisas wa dikir, faa-iidada dikriga uu leeyahay iyo qisooyinka lagala kulmay iyo qisas wa cibra haddaad doonto. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, waa wax dhacay, waa wax hadeertan taagan oo maaragtay inta ugu badan aan xalay xilligan oo kaleetood aan qoray. Maasha Allah, way badan yihiin, way fara badan yihiin qisooyinka, laakiin hadda 4 ilaa 5 intaan ka gaara aqrinayaa. Haddaa mar usii baahatiin, commentigiina ka arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala, biidnillahi kariiman, ka faa'iideyso, walaalahaaga islaamkan uga faa'iidey insha Allah, share garay macnaha. Qisada ugu horeysa, walaashee macaan, kheyr Allah siiye, gabar walaasheen islaam oo daaciyad ah ay la qaybsato oo Soomaaliyeed. Qisooyin ajaanib way ka buuxaan, laakiin qisooyinkan hadda aan soo sheegi doono gabdho Soomaaliyeed. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaasheen daaciyadda ah waxay tiri: 18 sana jiri, gabar maskiinad, maasha Allah, tarbiyad fiican lagu soo tarbiyeeyey, akhlaaq fiican lasoo baray, diinta laga soo dhisaan ahaa. Waxay dhahday: 18 sana anoo jira, waalidkey waxay raacsiinay tiri wiil, way igu dareen. Waxay tiri gurigii markaan tagay, sida aan rabo waa ka waa wiilkii xoogaay. Waxaan kala kulmay tiri cunuf, macnaha inaa maaragtay la yirahdo yaa intee aaday, guriga yaa soo galay, maxay ahayd, maxaa ka iyo handadaad fara badan. Marka waalidkay markaa u sheegan, waxaa la igu yirahdaa: naa idib ma qabtidi, gurigaaga dhaqo oo maaragtay ii sheeg joog, ninkaa ninka fiican heli maysid. Marka wiilka dowladda u shaqeeya. Marka gabadhii walaashay ahayd waxay tiri: dhibka markaan arkaba Suuratulbaqara akhristaa, gurigeygana u shidaa, dikriga Ilaahayna afka kama baxay dhahda. Waa qaboobahay tiri markaas ayada ah, waxaa maciinsadaa Ilaah. Waxay tiri waan qaboobaa, qalbiga ii dego, waxaan yaqiinsadaahay tiri yoomul ayaam inay waxaan dhammaan doonaan insha Allah, ay dhammaad la yeela doonaan, Ilaahay inuu ii heeli doono. Walaashay waxay tiri sanadka hore saasan baby ku dhalay. Sanadka xiga markuu bilow yahay aan walac ahay tiri markaas ayada ah oo babyga labaad caloosha ku jiro. Waxay tiri intaasna dhibka la igu wado, intaasna waxay tiri waalidkay aan u dacwoohay, intaasna aniga la yureynayo, la dhahay tirnaa fariisa meel, dhaqanka kaalunsani, wiilka ha ijaafeynina. Intaasna waxay tiri aan dikriga Ilaahay afka ka qaadin oo Ilaahay micin aan ka dhigtay oo wehel aan ka dhigtay Ilaahay. Waxay tiri markaas qalbigaygu dejiyaa, farxadna waa helaa, dikriga Ilaahayna afka maqaatir, Suuratulbaqarana waa soo akhristaa tiri. Wiilka asiga ahaa sanadkii labaad muxuu sameeyey? Fagoo dhahay, reerkii u tegay, afkiisu isku soo kashifo. Wuxuu yiri: gabadha walaashay ee waa sax waxay sheegayso, aniga waxaa ahay qof xanuunsan, xanuunkayga qarinaya, walaashay waa dhibay, waa rafaadiyey, xataa ila dowladda u shaqeeya, xataa dhowr jeer baskoolad inaan usoo qaato dilaan damcay, waxa waaye waxyaaba badan, dhibaato badan ku sameyn jiray. Marka anaa xanuunsan saas u ogaado dhahay, walaashay waxay sheegayso waa run. Subxaan Allah, aabihii waagaa ku baryay. Hadda wiilka dadka kale u fiican yahay, laakiin gabadhii ku xun yahay bis. Aabihii wuxuu yiri wuu qaboobay, subxaan Allah. Halkaas wuxuu yiri kama dhaqaaqaysa gabadheydii, kheyr Allah kusoo iska tag, iina fur. Aabihii wuu ka furtay gabadhii. Waxay tiri walaashay waxaan galay tiri farxad, reereen, barwaaqo. Hooyaday waxay tiri iyo aabahayba beebigeygii yaraay aan wata iyo kii caloosha ku jira wixii oo dhanba, waxay tiri maasha Allah waa laygu qaato. Waxaa lagu yiri tiri sorry, joog inta iyo cun iyo cab. Farxadan kale dhahdeen, beebigii aan ku dhalay saas labaad guriga hooyaday aabay ku dhalay. Waxay tiri faamilkeenu baxaayo oo qaarkood way si iga jebinay dhahday, oo muxram ii noqon karo oo baxayaan u socdaanay tiri dhulkaas iyo Carabaha. Waxay tiri gurigeena soo maray, waxaan idhi tiri kama haro. Walaashay waxay tiri dikrigii, wardigii iyo tasbiixdii, istikfaartii, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba afkeyga kama qaadanay tiri, Suuratulbaqarna afkeyga kama qaadanay dhahday. Walaashay waxay dhahday dadkii aan raaca jidkii, waxay dhahday waaba kanba. Maxay tiri ma diyaarada ay wado? Waxay tiri waxbaa i duulinayo, kaalaba sheeg waxay ummaddu dhibtooto, waxay ummaddu rafaad bababab. Ilaahay daqiiqad wuxuu ugu geeyay tiri Sacuudiga, Riyaad.
Dig waxay tiri waddada intaan kusii jiray kitaabkayga Qur-aanka, waxay tiri waxa iigu jiraa tiri boorsada, hadba waa lasoo baxaa, waa akhristaa meel kastoon joogo iyo waa aan joogo iyo meel aan maraayo. Waxay tiri markaan saas Riyaad u tagay, waxay tiri ummadii oo dhan waa igu soo jabta, way aaba Ilaah iga dhig hadiyadaha, lacagta, adduunka, giftiga haadaa waad yaabtaa ay tiri. Lacagtan waxay tiri qaatay. Qisada way soo socotaa, macaanteeda dhageysta. Hadda maxaa dhici doonahe? Gabadhii intaas way soo sabartay, maxaa dhici doona, maxaa u dambeyn doona? Maasha Allah tabaaraka raxmaan aan leenahay insha Allah. Waxay tiri walaashay lacagihii la iisoo diray horta waxay tiri waalidkee u diray, aabahee markaas waxay tiri shaqada ka istaagay, dhaqaalihii wixii dhan ay iska hooseeyeen. Farxad waalidkay haddaad tagtay adaaba magaciisa ahaaye, ma mataqaanayo lacagaba annaga noo soo dirtaba, haa qaado. Waalidka ducadiis waxay tiri gabadhaas walaasheen ah ducada waalidka, Suuratulbaqara iyo la ilaabinay tiri iyo wardiga Ilaahay. Waxay tiri baariyaan ahaa waalidkay. Waxay dhahday markaan around 4 bilood joogay tiri meesha oo waxay tiri intaasna weli aan wardigii dikrigeyga iyo Suuratulbaqara af ku haayo, waaba kanahay tiri. Maamo oo waxay tiri taabiciyad ah. Taabici mataqaaniin idinka? Taabici waxaa waa dadka Soomaalida ku milanta Carabta, Sacuudi noqdeen, mataqaanaa dhalasho waxay qaateen oo Sacuudiyaan ah khalaas, macnaha ma ahan Soomaali, macnaha jinsiyadooda asal ahaan ay Sacuudi yihiin ee Soomaali yihiin, laakiin waa dad taabiciyiin ah. Taabiciyaa la yiraahdaa marka dad dhalasho haysta waa oo ku milmay noloshaas iyo macnaha Sacuudi caadi caadiya waa. Marka maama ii timid ay tiri, laakiin asalkooda Soomaali waa. Maamadii ii timid, maama ii timid ay tiri, waxay ugu dhahday tiri hooyo, wiilkayga rabaa inaan kugu darsado, yaa wiilkaygaan rabaa inaan kugu darsado intaana dhiman, gabar fiican inaan wiilkayga u guuriyaan rabaa. Waa iga dhex baxda, waa kuu duceeyaha, wiilkaygaan rabaa inaan kugu darsado. Wiilkaan isla hadalna wuxuu igu yiri tiri, waxaan ku dhahay tiri ani maxaa ahay gabar garoob, laba caruur kasoo tagato, waalid kasoo intaba madaxa ii saaran yihiin, calaa cayni waraasi, wax walba u baahan tahay iweydii, ani mu'min ibni muslim ibni muslim ah aa irid ilaa iga soo gashay tiri. Gurigii aan joogay tiri iyo gabdhihii joogay iyo dadka joogay, wixii maqal iyo muuqaal iga yaqiin, wixii la noola waa yaabeen. War dhoocishaan xune hadda soo gashay ee tahriibka ku timid ee haddana garoobta, annagoo intaas joognayo wax walbana naqiinayo, ma helin be, dadkaasay ku heshay, dadkaasay ku heshay wadana Soomaali oo family ah haddana isku family ya impossible, wax dhici kara maaha. Gabadha ayada ahayd waa laga wada muraal dilaaca. Taqayulo yaa banaat, taqayulo axbaabi, xabiibaati, qaaliyaati, bal adinka fikirahe. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Walaashaan maxay tiri? Intaas Qur-aankayga afka kama qaadin. Yaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay nolol inay gashay ee yaabtay ee tiraahdo tanna ma ii dhineed, tanna hee ma ii dhineeday oo ma iigu qorneed looxul maxfuudka. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxay tiri sodohday waan jeclahay oo waan xanaaneeyaa, oo waxay tiri hadda horta waxay u dhashay laba baby oo yaryar oo qurqurux badan u dhashay. Wiilka asiga ahaa wuxuu u noqday maasha Allah tabaaraka raxmaan axlaa sooja u noqday. Wiilasha guur iska guurso ma ahan, wuxuu u baahan yahay inaad heshid mataqaanaaye sooj cadiim ah. Ilaahay wuu siiyey, ayadana imra'ata cadiimay ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa gabar daaciyad ah, kusoo kortay yaraanta, kusoo diinta kusoo qabsatay, afkeeda ka fujinin wax kastoo qabsadayba. Gabadha ayada ahayd noloshaasay gasha gabadha ayadaad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda xaadirkan laba caruuray haysataa, sodohdeedii xanaaneysaa, waalidkeedii warka haysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahow rabbi raxmaan u zaa-id nimcadeeda. Waxay tiri marka fariintan waxaan usoo gudbiyay tiri hala sheekey ma ahan tiri, waxaan rabaa tiri gabar kasto oo walaashay ah inay ka faa-iideysato Qur-aankaas iyo dikriga Ilaahay afka ku haysto, Suuratulbaqara special iyo dikriga Ilahay afka ku haysto, hadday u baahan tahay guul, hadday u baahan tahay raxmad, farxad iyo nolosheeda inay isbedesho. Waa risaala, macnaha waa risaalo.
Qisadan waa risaalo, qisooyinka dhan aan soo dayn doono waa wada risaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa dhacday in oo maaragtay ii sheeg, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadha hadda xaaladeeda halkaasi ku sugan tahay. Waxay tiri waalidkeyna ducaan ka qaato oo baariyaan u ahay.